Asalaamu calaykum. Maalintii iskugu keen dambeysay waxaan ka hadalnay ahayd xanuunada ku salaysan walwalka iyo cabsida. Marka tusaale waxaan usoo qaadanay ahayd ninkii aan nidhi kayn buu dhex socdaa. Marka waxaan nidhi ahayd qofkaasi hadduu kayn uu yaqaano uu dhex socdo oo uu markaa ka cabsanayo waxyaabo uu kayntaa ku og yahay, sida masalan masas ama waraabe ama libaax kayntaa ku jira. Dan waxaan nidhi qofkaas wuxuu cabsidiisa waxay noqonaysaa object related fear bay noqonaysaa. Marka waa cabsi wax uu yaqaano uu ka cabsanayo uu og yahay. Ta kale labaad waxaan nidhi haddii kayn uu ku cusub yahay uu tago ounan aqoonin waxyaabaha kayntaa ku jira, dan waxbuu ka cabsanayaa laakiin wixii ma garanayo. Marka waxaa laga yaabaa inuu shanqadhii dhegeysto, wixii shanqaraya ama wixii uu arkaba markaa uu boodo. Marka taana waxaan nidhi object seeking fear bay noqonaysaa. Waxa weeyaan qofkii waxbuu ka cabsanaya laakiin wixii wuxuu yahay ma garanayo. So marka si uu wixii u ogaado waxa weeyaan dhegihiisu way taagan yihiin, waxbuu dhegeysanayaa, hareerihiisana si fiican buu u eegaya. Marka taana waxaan idhaahd waa object seeking. Ta kale ugu dambeysay waxaan idhaahayd haddii qofkaasi masalan libaax kusoo boodo kale, marka iyadana waxaa la odhan karaa waa panic baan idhaahayd. Marka panicaasi marka qofka wuxuu bilaabayaa sidii uu uga badbaadi lahaa halista soo food saartay. Marka qofkaasi wuxuu isku dayayaa fight, flight or freeze. Marka fight waxa weeyaan inuu dagaalamo, jidhkiisiibaa isku dayaya inuu qofkaasi iska celiyo libaaxaas, ama sida ugu degdega badan la inuu meesha uga cararo. Marka flight baa la dhahaa, waa cabsanaya, iyo freeze inuu qofkii suuxo. Marka waxaan idhahayd saddexdaa qayboodba waxay sal u yihiin xanuunada. Marka waxaan idhi qofku haddii uu kayntaasi uu saa dareemayo, marka taa waa caadi. Laakiin haddii isaga oo gurigiisa iska jooga ama ummadda kale dhex jooga uu cabsida noocaas oo kalea dareemayo, marka iyada waxaa la odhan karaa marka waa xanuun. So iminka tani object relatedka waxaan idhahayd panic, maxaa la idhahdaa, phobiyadoo kale ayaa la mida, oo qofku hadduu masalan ka cabsado inuu diyaarad raaco ama uu ka cabsado inuu wiishka meel dheer tagaysa uu koro, then waxaa la odhanayaa waa object related. Tani kalena waxaan idhahayd haddii isagoo guriga iska joogo uu wax ka cabsanayo wixiina uuna garanaynin, marka waa generalized anxiety. Ta ugu dambeysana waxaan idhi isagoo guriga iska joogo haddii panic uu kusoo boodo, wadnuhu intuu boodboodo uu suuxoo kale, then iyaduna waa panic. Marka qofka haddii uu xaaladii ku jiro, kayntii ku jiro, waa normal, laakiin hadduu gurigiisa iska joogo, dan waxaan idhaahayd waa xanuun bay markaa isku bedelaysaa. Marka maanta laakiin waxaan xoogga saaraynaa mid ka mida oo ah generalized anxiety disorder. Taana waxaan idhaahayd waa object seeking. Qofku marka waxbuu ka cabsanayaa laakiin wixii ma garanayo wuxuu yahay. Marka generalized anxiety-gu haddii aan waxoogaa sii sharaxno, horta dadka aad bay ugu badan tahay. Iminka masalan Maraykanka oo kale waxaa la yidhaahdaa ilaa masalan 6 ama 7 milyan oo qof oo dadka waaweyna ayaa qaba. Badanaana waxa weeyaan dumarka ayay aada ugu badan tahay. Masalan labadii saddexdii qof markaad aragtay laba dumara ayaa qabta, halka hal nin uu ka qabo. Marka waxayna inta badan kusoo bilaabantaa caruurtu markay yaryar yihiin. Oo soo hadda iminka ilmaha waxaad arkaysaa inuu cabsanayo meelaha madmadow ka cabsanayo, maxaa la dhahdaa, hooyadii inay ka tagto uu ka cabsanayo, caruurta kale marka la ciyaar la yidhaha inuu kasoo ordayo. So waqtiyadaa oo kale kusoo bilaabantaa. Dad iyagoo waaweyn ay ku bilaabantayna way jirtaa. Marka calaamadahoogu maxay yihiin? Marka calaamadahooga waxaan u qaybinaynaa laba qaybood. So qaybna waa psychological ama waa maskaxiyan, qaybna waa physical oo waa qaybtii jidhka. So iminka qaybta psychologicalka waxaa ka mid a qofkii inuu warwaro, marka walwal siyaada ah oo xad dhaaf oo walwalka caadiga dhaafsiisan. Qofkii in ay hurdaduba ku adkaato, habeenkii uu gam'i waayo, ama intuu gam'o isagoo hurdadii ku jiro uu kasoo boodo oo uu leeyahay hurdadii waan kasoo kacay laakiin wax iga soo kiciyay ma garanayo. In qofku si dhib yar uu ku xanaaqo, waxyaabahan dadka kala dhibaynin isaga ay markasta dhibayaan. In qofku shanqar yar hadduu maqlo uu boodayo, uu cabsanayo.
Iyo inay qofka ku adag tahay inuu wax u fiirsado. So iminka dadka qaar baad arkaysaa buugaag bay kala furayaan, way eegayaan, laakiin maskaxdoodu way maqan tahay. Marka concentrationka amba inay wixii u fiirsadaan ayaa ku adag. So intaasi waa inta psychologicalka ama maskaxiyan. Ta physicalka waxa weeyaan qofku wuxuu ka cabanayaa madax xanuun badan iyo daal, muruqyadiiyo adag ama xanuunaya. Marmarka qaarkood qofku waxaad arkaysaa inuu iska gariirayo. Dadka qaar waxay ka odhanayaan masalan gacmahaygii baa dhididaya oo dhidid ma aqaano waxay u dhididayaan. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhahdo wadnaha yara boodboodaya, ma aqaano wax igu dhacay. Marmarna inuu yidhaahdo waan dawakhayaayoo xoogaa matag matag baa haya, ama uu yidhaahdo neeftii baa igu yara ceshoomaysa. Marka of course waxaan hadduu qofku xanuun caadiya ka baqanayo waa inuu marka hore dhakhtar u tago isbaadho, laakiin marka dhakhtarku baadhayo la yidhaha xanuun caadiya ma qabtid, dan markaa inuu anxiety-ga uu eego ayaa muhiima. Marka laga soo tago calaamadahaas, dan sidee baa loo daweynayaa? Marka dawo ahaan haddii la yidhaahdo, laba nooc baa loo daweeyaa. Midi waxa weeyaan waa qofka dawaa la siiyaayo, dawooyinka hadda cusub ee la siiyo waxay u badan yihiin antidepressantka kuwooga cusub sida SSRI oo kale, kuwaasoo markaa targetkoogu inta badan uu yahay serotoninka oo neurotransmitter ah in ay ku celiyaan meeshiisa ouna dib u noqon ay ka ilaaliyaan. Marka magacooga selective serotonin reuptake inhibitorku wuxuu tilmaamaya nacam inay wixii dib u noqdaan ayay ka celinaysaa dawadu. Marka meesha ay ku yara bato qofka marka anxiety-ga ay ka biiso. Iyo SNRI mid la yidhahdo, iyadu serotoninka iyo norepinephrine-ka iyaduna ka